Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawada, soo dhow. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay aad soo booqatid, subscribe saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan adigoo kale ah. Maxsanid. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu safar ku yahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay sharci daro inaysan waxba ka jirin ayaa la sheegay in hadda safar u yahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isku doortay magaalada Kismaayo, doorashadaasina ay si cad u diiday dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa la sheegay in garab siyaasadeed uu ka raadsanayo midooda mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedada ka jira dalka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam oo waarenta soo qabasho ah loo jaray bilooyin ka hor, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in sharciga la horgeyn doono, ayaa hadda waxaa la sheegay inuu safar u yahay magaalada Garowe oo lagu wado in shir ay ku yeeshaan mucaaradka oo la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliyeed. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo caleemasaarkiisu uu dib u dhacay, taasoo keentay maadaama waareen soo qabasho ah loo jaray, siyaasiyiinta qaarna ay ka cabsadeen safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, ayaa hadda waxaa la sheegay in uu ku qabsan doono magaalada Garowe, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalooyinka Nairobi sidoo kale wadamada Imaaraadka ayaa la sheegay in hadda uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana uu safar ku tegi doonaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kala tegay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, taasoo Deni uu doonayay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doortay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deni ayaa maalinkaas wixii ka bilowday waxa uu xiriirka u jiray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in khilaaf uu kala dhexeeya dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa xilligan dowladda Soomaaliya kama haysto sharci, balse waxa uu raadinayaa in garab siyaasadeed uu ka helo maamulada dalka ka jira qaarkood iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Dhankaas iyo Bariga Dhexe ayaan aadaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa akiran, waxaana weli sii soconaya duqeymaha Iiraan ay ku wado magaalada Talaabiib oo caasimad u ah Israel. Iiraan waxay sheegtay inaysan joogsan doonin duqeymaha ay ku wado Israel kadib markii hanjabaad uu soo diray Maraykanka Iiraan ay ku tilmaantay in ay tahay mid sharafdhac ku ah dowladda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay duqeymihii ay ka waday guud ahaan caasimada Israel ee Talaabiib guulo waaweyn ay ka gaartay duqeymahaas oo ay ka geystay caasimada Israel ee Talaabiib. Isla maanta Israel waxay weerar ay ku qaaday xarumihii kaydka hubka iyo sidoo kale xarumo kale, waxaana ay ku dishay mid ka mid ah saynisyaanadii ugu weynaa dhanka hubka nucleerka iyo sidoo kale shan ka mid ah ilaalada kacaanka ee Iiraan. Isla caawa ayaa la filayaa in jawaab u qalantay Iiraan ay u diri doonto Israel, maadaama Iiraan ay sheegtay inaysan joojin doonin maadaama la beegsaday rag ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan dhanka hubka nucleerka, saynisyahan iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe way cakiran tahay. Mas-uuliyiinta qaar ama sidoo kale hogaamiyaasha adduunka ayaa ku baaqaya in wadaxaajood laga yeesho arrinta u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, ay isu yimaadaan garabna ay siiyaan Iiraan oo xilligan wajahaysto cadaadis kaga imaanaya dhanka wadamada reer galbeedka. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu garab taagan yahay Iiraan xilli walbo, waxaana uu rajeeyay inay iska celin doonto Gardarada kaga imaaneyso dhankaasi Israel oo garab ka helayso xulafada reer galbeedka ugu horeeya Mareykanka iyo Ingiriiska. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa weli waxay sii wada taageerada iyo sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxaya xukuumadda Bakistan oo ay ku sheegayso inay taageersan tahay ayna garab taagan tahay dowladda Islaamiga Iiraan oo duqeymiyo sidoo kale dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Israel. Bakistan waxay sheegtay inay garab taagan tahay Iiraan haddii wadamada reer galbeedka ay gacan ama taageero military ay siiyaanna. Dowladda Bakistan ay sheegtay in dhankeeda ay u diyaar tahay in garab iyo gaashaan ay la garab istaagto dowladda walaalaha ah Iiraan. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe way qasan tahay, waxaana la sheegay in xaaladaha ay kasii darayaan maadaama weli aysan joogsan duqeymihii laga waday oo duqeymihii ay iswadarsanayeen labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay goor sii horeysay in markaa Iiraan uu siiyey 2 isbuuc in markaa ay ku fikirto inay joojiso duqeymaha ay ku waday Talaabiib, balse Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in middan ay tahay cagajugleyn iyo sharaf dhacan ay ku tahay dowladda Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan uu ka rajaynayo in wadahadal ama miiska wadahadalka kusoo laabato. Iiraan waxay sheegtay in iyadoo ay socdaan cagajugleynta ugu imaaneyso wadamada reer galbeedka aysan ogolaan doonin in miiska wadahadalka ay la fadhiisato dowladda Israel. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli xaaladeeda ay kacsan tahay, waxaana wadamada qaar iyo sidoo kale hogaamiyaasha ay ku baaqayaan in wadaxaajood laga yeesho arrintan. Duqeymihii ugu dambeeyay Iiraan ay ku qaado Israa'iil ayaa guud ahaan waxay baabi'iyeen xarumaha dowladda ay ugu horeyso magaalada dekada ee Xayfa, taasoo gebi ahaanba shaqada joojisay kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a gantalada balastiga. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxaa duqeymo ay ka geysatay oo xasuuqa marinka Gaza, waxaana la arkayay dab isqabsaday xarun ay ku sugnaayeen caruur iyo sidoo kale dada ah oo lagu qeybinayay raashiin ama mucaawino oo Qaramada Midoobey ay geysay marinka Gaza. Israa'iil oo xasuuq iyo sidoo kale dil sharaf dhac ah u geysatay walaalaha Falastiin ayaa mar kale waxay duqeyn iyo xasuuq ba-an ay ku qaaday marinka Gaza oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo masaakiina oo u dhashay Falastiin. Caruur ayaa ku dhimatay iyo sidoo kale haween weerarkan xasuuqa ah Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, waxaana la arkayay dadka oo ka qaxaya xaafadaha iyo sidoo kale goob markaa lagu qaybinayay raashiin, taasoo ay ugu deeqday Qaramada Midoobey. Israa'iil weli waxay xasuuqay ka wada marinka Gaza, waxaana la sheegay inay ku dhinteen kumanaan qof tan iyo markii Israa'iil ay weerar ku qaaday marinka Gaza. Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxay diidan tahay in dowlad ay yeelato Falastiin oo la aqoonsan yahay, balse shacabka Falastiin ayaa u dhabar adeegay, waxaana weli aysan ka tanaasulin ujeedooyinka gurcan ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo gaar ahaan Falastiin. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale waad la socon doontaan. Haddii ay ku tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay, subscribe saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah.